Aan ku horeeyo warka ka soo baxay dowladda Islaamiga Iiraan. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa dowladda Maraykanka u jeediyay degniintii ugu adkayd, waxaana uu yidhi: tallaabo kasta oo Israa'il ay xaggeenna usoo qaado, keliya iyada jawaabteeda ma heli doonto, xitaa Maraykanka ayaan tallaabo ka qaadaynaa. Waa hadal adag iyo luuqad dagaal oo ay dowladda Iiraan maanta ku dhawaaqday, sida ay baahisay wakaaladda wararka Almehra ee kasoo baxda gudaha magaalada caasimadda ah ee Iiraan. Waxaana sidoo kale ee Dahraan, sida ee hadda ay sheegayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta oo uga horeeya wasiirka amuuraha dibadda, waxa uu yidhi: gorgortan ma geli karo nuclearka Iiraan. Inagu ma doonayno inaan samaysano hubka iyo bambooyinka waxgumaada ee hubkaasi adag ee aslixatu dimaaru shaamil loo yaqaano, laakiin annaga waxa aan rabnaa, buu yidhi, in aan si nabadgelyo ah u isticmaalno. Iyadoo arrintan ay sidoo kale kusoo aadayso xilli afhayeenka ciidamada dalka ilaalada kacaanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Naani uu ku dhawaaqay, baa layidhi, in uu hadalkii ugu adkaa uu u jeediyey dhinacyada kasoo horjeeda. Waxauu yidhi: waxaan rabnaa, waxay rabaan inay nagu cabsigeliyaan dagaal, balse si qaldan ayay u xisaabtameen. Waxay iloobeen taageerada shacabka iyo awoodda militariga ee Iiraan ay leedahay. Kaalaya, diyaar baan u nahay dagaal inaan galno. Innaga dadka xabadda iyo rasaasta loogu hanjabo ma nihin, ayuu maanta u sheegay qaar ka mid ah warbaahinta. Sidoo kale Cabaas Caraaqji ayaa hadal u jeediyey ama fariin u diray Qaramada Midoobay, waxaana uu yidhi: wixii meesha ka dhaca innaga ma qaadan doono. Xilligii nala cabsiin jiray oo nala oran jiray dagaal ayaa la idigu soo qaadayaa waa laga gudbay. Iiraan waxay leedahay ciidamo ku filan oo dagaal geli kara. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa Salaasadii sheegay in dalabka Maraykanka ee hoosu dhigidda ama baabi'inta iyo furfuridda warshadaha nuclearka ay tahay wax aan la aqbali karin iyo iyadoo lasoo jeeda in la riyoonayo, lagana kaca, buu yidhi, hurdada. Iiraan haddii ay taasi aqbalayso hore uma sii socon lahayn. Dhib la-aan waa ceeb, iyo wuxuu yidhi in ay noo sheegaan inaan xaq u lahayn in uraniumka inaga aruursanno. Isku diyaariya hadallada ama iska daaya, buu yidhi, hadallada maran ee aan macnaha iyo dhadhanka lahayn. Hadda waxay u muuqataa dowladda Iiraan in ay diyaar u tahay dagaal ay la gasho Maraykanka iyo Israel, sida ka muuqato. Telefishinka CNN-ka ee Maraykanka laga leeyahay ayaa dhowaan baahiyey in dowladda ama nidaamka Israel ay diyaariyeen qorshaha weerarkii lagu qaadi lahaa xarumaha nuclearka ay leedahay dowladda Islaamiga ee Iiraan, taasi oo Benjamin Netanyahu uu hadda walaac u arkayo. Hanjabaadahan iyo weliba xaaladan qallafsani waxay soo baxaysaa iyadoo lagu wado in maalinta berri oo Jimco ah magaalada Rome uu ka dhaco wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee hubka nuclearka ku saabsan. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in arrintaasi lagu kala dhaqaaqi doono, maadaama hadalla ad adag ay hadda dhinacyada isku jeediyeen. Netanyahu mar kale ayuu foorar iyo dhabanahays caawa ku jiraa. Dhowr waxyaabood oo kale oo mushkilada ayaa isugu tegay. Maanta ciidamada ee Xuutiyiintu waxa ay gantaalo cardaadiqada uga dhigeen dekada weyn ee Xayfa ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto, iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion oo ah garoonka ugu weyn ee Israel ay hadda gacanta ku haysto. Ninkii hadalka kululaa ee Yaxya Sariic ahaa ayaa kasoo hormuuqday warbaahinta, waxaana uu yidhi: tani waxay noqonaysaa mid Israel ay xaaladda kusii adkayso haddii ay sidan kusii socoto. Waxaa lasoo warinayaa ee qaar ka mid a diyaaradihii ka duuli lahaa garoonka Ben Gurion inay hakad galeen, kuwo kale oo rabay garoonka inay fariistaanna in ay ka carareen, maadaama gantaalka guuxa ka dheereeya ee hypersonic-ga ah halkaasi lagu weeraray, iyo gantaalka loo yaqaano Dulfaqaar oo ah gantaal mucjiso ah, kaasi oo lagu dhuftay, baa layidhi, dekada Xayfa. Israel waxay ku andacootay dadka inay gelisay meelo ammaana oo ay hore u jeedisay dhawaqa degniinta, laakiin waxaa hadda muuqanaya in aysan ahayn wax suuragala. Isbuucan keliya Israel lix gantaal ayaa lagu dhuftay, kuwaas oo ay soo tuureen kooxda Xuutiyiinta.
Yaxya Sariic waxa uu leeyahay innaga hurdo ma ladayno ilaa Falastiiniyiintu ay dhibaatooyinka ku jiraan. Gantaalka guuxiisa ka dheereeya ee supersonic idinkugu sheegay waa hypersonic, waxaana hadda ay u muuqato xaaladdu inay kasii darayso. Dhinaca kale, Cabdimalig Alxuuti oo ah hogaamiyaha kooxda ayaa hadlay, waxaana uu yidhi Israa'il ma mahadin doonto dhibaatooyinka ay ka wada qaaradda, waxaana u digaynaa baa layidhi in ay joojiyaan arrimaha la xiriira weerarada iyo weliba duqeymaha ay ku hayaan shacabka Qasa ee masaakiinta ah, sida hadalka lagu yidhi. Dhinaca kale ee weerarkii ugu horreeya dekada Xayfa ayaa dhacay 8-dii Oktoobar 2024-ka, xilligaasi oo si ba'an ay u duqeynayeen kooxda Xisballah ee hadda gantaalahooda la aamusiyey. Bishii Nofembar kooxda Xuutiyiinta ayaa si joogto ah waxay u bilaabeen weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha, iyadoo maanta meelo ay ka mid tahay Tel Avivna lagu weeraray gantaal adag oo xoog leh. Haddii aan kusii socdo isla wararka magaalada Qase ka imaanaya, ciidamada Israa'iil maanta cashar adag ayaa loo dhigay. Kooxda la yidhaahdo guutada Saraya al-Quds ayaa gantaalo adag ku weerartay, weerar adag oo dagaal iyo dhabagalana ku sameeyey, kadibna waxa ay dhaawac gaarsiiyeen halista, sida wararku ay tilmaamayaan, hogaamiyihii ama taliyihii waaxda dabaabaadka iyo taangiyada magaalada Qase soo galaya, taas oo hadda wararku ay tilmaamayaan in askar fara badanna maanta Israel looga dilay, kuwo kalena looga dhaawacay. Waxayna hadda u muuqataa xaaladdu inay kasii darayso. Markii ugu horreysay Qasa maanta waxaa galay gargaar, kadib markii wadamada Yurub ay cunaqabateyn ugu hanjabeen Israel inay kusoo rogayaan, iyadoo tani ay ka dambeysay weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu qaaday diblomaasiyiintii Jenin ku sugnaa xilli ay u kurgalayeen dhibaatooyinka ka taagan magaalada Qasa. Haddii aan sii eego wararka Bariga Dhexe, Rajab Tayyib Erdogan ayaa hadal aad moodo in uu yahay amar waxa uu siiyey Axmed Sharac. Si kastoo ay dowlada kuu soo dhisto oo lagu biritaaro, haddana mararka qaar waa inaad ka shaqaysaa dadka ku barbar istaagay iyo dowladaha doonaya inaad macno samayso meelaha ay ka soo jeedaan iyo ujeedooyinka ay damacsan yihiin. Erdogan oo maanta kusoo laabtay magaalada Ankara ayaa shir jaraa'id wariyaasha u qabtay, waxaana uu ku dhawaaqay in kooxda la yidhaahda Qasad, ciidamada xorta ah ee Libiya, aan idhaahde Syria, si deg dega loogu daro ciidamada qaranka wadankaasi Syria. Axmed Sharacna tallaabadaasi uu si dhaqsi ah ku qaado. Waxa uu yidhi dowladaha Turkiga, Suuriya, Ciraaq iyo Maraykanku arrintan waa ay ka midaysan yihiin, maadaama kooxdan Qasad la yidhaahdo ay gacanta ku haysa maxaabiis kooxa argagixiso ah oo YPG ay ka mid yihiin, maadaama YPG da qudhooda xataa garab military oo Qasad la shaqeeya ay yihiin, iyo kooxda IS, buu yidhi waxaa muhiim ah in arrintan si dhow loola shaqeeyo. Waxa uu yidhi waxaan si dhow ula soconnaa arrinta YPG, gaar ahaan waa muhiim in dowladda Dimishiq aysan ka jeejeesan qadiyadan. Maadaama maanta xisbigii la oran jiray PKK ee xisbiga shaqaalaha Kurdishka ah ay hubkii dhigeen, dowladdana ay dib ugu biireen, waxa uu hadda Erdogan ka shaqeynayaa dhammaan Kurdida Ciraaq iyo Syria inay yaraa xaalajiyo oo dowladaha ay joogaan ay wax la qaybsadaan. Arrintaas oo hadda ay tahay mid lagama maarmaan ah oo dowladda looga fadhiyo inay ka shaqayso. Wasiirka difaaca Syria, ninka lagu magacaabo Mushrif Abuqasra, ayaa waxa uu yidhi waxa aan siinaynaa 10 maalin kale oo dheeraad ah oo ay ciidamadooda ugu soo daraan howlgalka iyo weliba militariga, taas oo wax weyn waddankeenna u noqon karaysa, ayaa layidhi.